Soo dhawaada dhalinyaro, intaanu guda gelina waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saart, sidoo kalena ha ka hilmaaminaa channelka subscribe si kuu soo gaaraan muuqaalada aan maalinba halkan soo geliyo. Musalsalkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Tiishaan, kaasoo weliba ah wiil qurux badan, laakiinse waa faqiir, haddana xishood badan, sidoo kale aan la hadli karin gabdhaha, sababta mar walba wuxuu xirtaa okiyaalo, araggiisana waa daciif. Habeenkiina asagoo asxaabtiisa la caweynaya wuxuu soo xasuusinaya in moobilkiisii uu kusoo ilaabay dukaan uu ka shaqaynayay, islamarkaasna wuxuu go'aansan inuu soo aado dukaankii. Kadibna asagoo jooga dukaankii waxaa u imaanaya saddex nin oo burcada wejiga u xiran yahay, waxayna rabeen inay xadaan alaabihii qadiimiga ee dukaanka yaalla, mana aysan ogeyn in qof uu meesha joogo. Kadibna Tiishaan ayaa dareemaya waxay sameynaya, wuxuuna iska niyeysanaya asagoo weerar ku qaadayo uu bursanayo, sidoo kalena lafooda jijibna oo hubka ay wataana ka qaadaya, dhammaantoodana wada dilayo. Kadibna waa is dhiirigelinaya, wuxuuna rabay inuu sameeyo fikraddii maskaxdiisa ku jirtay, laakiinse isla markii uu soo baxaba lugta ayaa u laabmaysa, waa uuna dhacayaa. Islamarkaasna burcad ayaa arkaysa isaga, waxayna u garaacayaan si daran. Asagana wuxuu isku dayaya inuu ka cararo, asagoo weliba cararayana waxaa indhaha ka galaya jab muraayad ah. Kadibna dhulka ayuu ku dhacaya, waa uuna suuxaya. Intaas kadibna burcadii ayaa ka cabsanaysa wixii dhacay, waxayna u maleynayaan inuu dhinto, wayna ka cararayaan goobtii oo dhan. Laakiinse markii uu soo kaco wuxuu is arkay asagoo isbitaalka joogo. Markii uu qolka soo baxsiyo musqusha u aadan, dadkii oo dhan ayaaba la yaaba asaga. Ninkaana maba fahansana sababta dadku ula yaabeen, laakiinse markii uu musqusha sidoo kale muraayad isku fiiriyo, wuxuuba arkay in indhaha ay ugu xiran yihiin mara cad. Kadibna waa isku naxaya, wuxuuna la yaabay inuu wax walba arki karo asagoo indhaha ka xiran. Xataa intaas bismaan markuu wax diiradda saaro, wuxuuba awoodaya inuu arko wax derbiga gadaashiisa yaalo. Tiishaan aad ayuu u cabsanaya, mana yaqaana wixii ku dhaca, sababta weligiisaba argiis daciif ayuu ahaan jiray. Kadibna qolka ayuu usoo laabanaya, wuxuuna iska furaya maradii indhaha ugu xirnayd, wuxuuna xiranaya okaalihii u watay, laakiinse wuxuu is arkay inuu okiyaalaha waxba ku arkayn. Kadibna oo iska bixinaya, dhakhtarkiina wuxuu u imaanaya asaga si uu xaaladiisu ogaado, laakiinse indhihiisa ayaa waxay isku bedelayaan midabka dahabiga, wuxuuna awoodaya inuu maskiga dhexdiisa wejiga dhakhtarka uu ka dhex arko. Wuxuuna arkaya in dhakhtarka wejigiisa uu finku leeyahay, islamarkaasna wuxuu dhakhtarkii ka dalbanaya inuu maska iska furo si uu u hubiyo, wuxuuna ogaanaya in runtaas sidoo kale aysan mala awaal ahayn. Kadibna Tiishaan aad ayuu u yaabaya, mana yaqaana wixii dhacay, waxaana u imaanaysa askariyad si ay baaritaan ugu sameyso wixii dhacay. Askariyadiina waxay siinaysaa tufaax. Tiishaan wuxuu isticmaalay awoodihiisii aragga uu lahay, wuxuuna ogaanay in tufaaxa uu buko. Waqtigaas askariyadii ay u malaynaysa inuu burcadda la shaqeynayo, sababta waxay ka tageen asagoo nool, laakiinse Tiishaan ayaa wuxuu u sheegay inuusan wax dembiga ku lahayn. Kadibna isbitaalka ayuu kusoo baxaya, wuxuuna tagaya ninkii dukaanka, laakiinse wuxuu la yaabaa inuu lacagta mushaarka bishii hore uu siinayo, sidoo kalena uu shaqada ka burinayo. Tiishaanna guriga ayuu usoo laabanaya, wuxuuna la fadhiisanaya asxaabtiisa, ayagana wuxuu ku fikirayaan si ay isaga bixin lahayn deyntii lagu lahay. Kadibna saaxiibkiisa ayaa tusay sanam, wuxuuna ku dhahay waa sanam taariikhi, asagoo weliba dhahay qiimihiisa waa $1000. Laakiinse Tiishaan ayaa sanamkii qabanaya, wuxuuna isticmaalaya awooddii uu lahay, wuxuuna ogaanay in sanamkan uu feeg yahay, laakiin saaxiibkiis ma aamina, wixiina aadayaan suuqa lagu iibiyo waxyaabihii hore. Laakiinse ninkii dukaanka dhahay qiimihiisa kama badna $5. Kadibna saaxiibkiisa ayaa ogaanaya in runta u sheegaya Tiishaan. Intaas kadibna Atooriya ayaa ku arkaya ninkii dukaanka sanam, wuxuuna isticmaalaya indhihiisii dahabiga, wuxuuna ogaanaya inuu farshaxan naadira, laakiin Saciid bis uu leeyahay. Kadibna wuxuu weydiinaya qiimaha. Ninkii dukaankan wuxuu ku dhahay $100 lee waaye. Isla markaas Tiishaan ayaa ka iibsanaya, saaxiibkiisna wuxuu ka xanaaqaya arrintan, sababta wuxuu u maleynaya in la dhacay saaxiibkiisa. Kadibna waxaa ka hor imaanaya nin lacag leh, kaasoo weliba soo aruuriyo waxyaabaha naadirka ah, wuxuuna arkaya geedkii uu Atooraha gacanta ku hayay, wuxuuna usoo bandhigaya $1000 inuu ugu iibsado, laakiinse Tiishaan diidaya, wuxuuna ku dhahay aniga wax dhan iib miyey ahan. Kadibna waxaa meesha imaanaya nin aqoon u leh waxyaabaha qadiimiga ah, wuxuuna arkaya farshaxankii i wad Tiishaan, wuxuuna ku dhahay waxaan kaa siinaya 10,000, dhammaantoodiina waa ay la yaabayaan. Isla markaasna aqoonyahanka ay nadiifinaya geedkii, midabkeedana wuxuu isku bedelayaa casaan, waxayna kusoo baxaysaaba inay tahay geed naadira. Ayakana waxayba la yaabaa inuu Tiishaan arrintan ogaado markii ugu horreysay uu arkay. Kadibna nin ayaa usoo bandhigaya inuu 20,000 uga iibsanayo, isagana waa uu ka ogolaanayaa. Isla markaas Tiishaan ayaa farxay, sababta ugu dambeyntii wuxuu awoodaya inuu deyntii lagu lahaa iska bixiyo. Kadibna saaxiibkiis ayay soo raacayaan, guriga ayna usoo laabanaya, waxayna u dabaaldegayaan iibkii ay sameeyeen. Islamarkaasna cunto badan ay dalbanayeen. Tiishaan wuxuu isticmaalaya indhihiisii dahabigaa si uu taajir u noqdo. Maalintii xigtan asxaabtiisa ayaa wuxuu u raacay dukaamadii magaalada si ay u raadiyaan waxyaabo taariikhiga, asagoo weliba isticmaalaya awoodihii uu lahay. Kadibna dukaan ayuu ku arkaya geed naadir, wuxuuna weydiinaya ninkii dukaanka meeqa waaye. Ninkii dukaankan wuxuu ku dhahay 5,000 lee waaye, laakiin saaxiibkiisa ay diidaya sababta qaali waaye. Laakiinse Tiishaan ayaa wuxuu ku dhahay igu kalsoonow, haddii aan ku iibsan qiimahan waxaan ku helaynaa $50,000. Isla markaasna waa ay soo qaadanayaan. Kadibna wuxuu u keenay nin shaqo ku leh waxyaabaha qadiimiga si uu qiimeeyo, laakiinse markaa aqoonyahanka wuxuu ku dhahay Tiishaan markaa way kaa wareersantaha saaxiib, sababta qayb waa qadiimi, qaybna waa fake, haddii la iibina 500 maba ka badnaanaysa qiimaheeda. Tiishaanna aad u yaabaya, wuxuuna meesha ka baranayaa cashar inuu awoodaha uu leeyahay bis uu ku tiirsanaan, sidoo kale uu aqoon u yeesho waxyaabaha qadiimiga ah. Markii uu guriga usoo laabtana wuxuu soo iibsanaya buugaag ka hadlayaan waxyaabaha qadiimiga, wuxuuna bilaabaya inuu aqriyo si uu aqoon ugu yeesho waxyaabaha qadiimiga. Maalmo kadibna Tiishaan waxaa soo wacay aqoon-yahankii, wuxuuna ku dhahayaa waxaa jira meel lagu iibinayo waxyaabaha qadiimiga ee imaaw si ay u tijaabiso aqoonta aad leedahay, sidoo kalena u ogaad inaad kala saari karto alaabta asalka iyo weliba kuwa beenta ah. Sidoo kalena wuxuu kala talinaya inuu ka fiirsado waxyaabaha uu iibsanayo siduu hadhow uga shalaynin. Kadibna Atooriya ayaa farxaya, waa uuna ka ogolaanayaa. Isla markaasna waxay go'aansanayaan inay aadaan asagii saaxiibkiisa.
Waxayna halkaas ku arkayaan alaabo badan oo qaali ah, sidoo kalena qadiimi ahaa. Tiishaanna wuxuu meesha ku arkaya farshaxan lacag yar, kaasoo weliba qofna uusan iibsanin, sababta wuxuuba ahaa fake. Laakiinse Atoori ayaa wuxuu dareemaya inay leedahay wax khaasa. Qiimaha farshaxankana wuxuuba ahaa 12,000, laakiinse isaga wuxuu haystaa 5,000 oo keliya. Wuxuuna gorgortan lagalaa ninkii wax iibina, asagoo weliba qiimaha hoos u dhigayo. Kadibna dadkii meeshii oo dhan ayaa ku qoslaya, laakiinse ninkii ganacsada oo meeshii ayaa ka helaya go'aankiisa iyo weliba siduu ugu adkeysanayo, wuxuuna u iibinaya artistkii. Isla markaas ninkii ganacsadaha wuxuu rabaa inuu ogaado sababta uu sidanan artistka ugu rabo. Tiishaan wuxuu usoo wadayaa gurigii aqoonyahanka. Markii uu farshaxankii fiiriyeen, wuxuuba ogaanaya inay ka imaatay fanaan caana, kaasoo weliba noolaa qarnigii 19aad. Laakiinse farshaxanka ayaa wuxuu ah mid koobiya. Laakiinse Atoori ayaa wuxuu dhahay waxa wabaa qaabka ay isugu xirantahay inaysan caadi ahayn. Aqoonyahankiina wuxuu ku qancaya hadalkiisa, wuxuuna si fiican u baaraya sawirkii farshaxanka. Isla markaasna wuxuu ogaanaya in aslan ayba tahay saddex farshaxan oo laisku rakibay, weliba qaabka sandawiijka ah. Qaybta sare farshaxankana waxaa loo sameeyay inay ilaaliso qaybta hoose ee asalka ah. Kadibna ninkii ganacsada ayaa la yaabay, wuxuuna ku dhahay waxaan kaaga iibsanaya 15 milyan. Laakiinse Tiishaan ayaa diidaya, wuxuuna u maleynaya ninka ganacsada inuu rabo intaas ka badan, wuxuuna diyaar u ah inuu lacag kale uu kusoo daro. Laakiinse Atooraha ayaa ku dhahay 5 milyan bis ayaan kaaga iibsanayaa, sababta la'aantaada maba iibsan lahayn farshaxankan. Kadibna ninkii ganacsada ayaa u mahad celinaya Atoori, wuxuuna siinaya 5 milyan, wuxuuna ku dhahay ila soo hadal waqti walba wax u baahato. Isla markaasna aqoonyahanka ayaa ka hela aqliga Tiishaan, sababtaa ma aan qof hadalkiisa oo keliya lacag uu yahay, waana nin daacada. Wuxuuna ku dhahay waxaa soo xustay haliyey qadiimi ah oo indho sixir lahay, wuxuuna ka codsanaya indhihiisa u isticmaalo wanaag, sidoo kalena uu xumaan ka ilaaliyo. Kadibna Tiishaan ayaa guriga usoo laabanaya, saaxiibkiisa ayaana aamin lahaa wixii dhacay. Sidoo kalena hadda ay haystaan lacag aad u fara badan, wuxuuna soo iibsan karaa wax walba uu rabo. Dhanka kalena Tiishaan wuxuu iska sii wadaa akhriskii buwaagta si uu khibrad badan usii helo. Isla markaasna waxaa fariin ugu imaanaysa wiil saaxiibkiisa ah, wuxuuna ku casuumaya inuu aroos kala qayb galo. Wuxuuna go'aansanaya inuu asaga bis arooska aado, sidoo kale saaxiibkiisa uu guri uga tago si uu lacagta u ilaaliyo. Maalinta xigteen wuxuu safrayaa magaaladii arooska lagu qabanayo, wuxuuna ogaanaya in koox aqoon-yahana oo dhanka alaabaha qadiimiga ay joogaan saxaraha. Wuxuuna go'aansanaya inuu aado inta xafladda arooska laga gaarayo. Halkaasna wuxuuba ku ogaanaya inay raadinayaan qabrigii boqortooyada, wuxuuna go'aansanaya inuu caawiyo. Laakiinse wuxuu la kulmayaa askariyad baaritaan ku sameynaysa, waxayna goobta u joogtaa inay dadka ka ilaaliso tuugada. Laakiinse waxayba ka shakinaysaa Tiishaan, waxayna go'aansanaysaa inay ilaaliso si ogaato hadafka uu leeyahay iyo weliba inuu qabriga damac uga jiro. Kadibna Tiishaan asagoo ku dhex soco saxaraha wuxuu arkay in ciidda qaab kale ay leedahay, sidoo kalena ay jilicsan tahay. Wuxuuna go'aansanay inuu isticmaalo awoodaha uu leeyahay. Kadibna wuxuuba ogaanay in qabriga uu halkan ku jiro. Isla markaasna wuxuu arrintii u sheegaya kooxdii aqoon-yahanada ee qadiimiga ahaa. Ayagana waxay la yaabaan inuu keligiis arrintan ogaaday, sababtoo asbuuc ay raadinayaan, laakiinse waxba maysan helin. Waxayna halkaas soo ogaanay in Tiishaan uu karti leeyahay, waxayna go'aansanayaan inay kooxda kusoo daraan si uu caawiyo. Sidoo kalena waxaa meesha joogta burcadii, kuwaasoo weliba raba inay qabriga xadaan. Waana isla burcadii weerar kusoo qaadayaan dukaankii uu joogay Tiishaan. Kadibna habeenkii Atoori ayaa wuxuu soo baxay si askariyadiis kula soo casheeyaan, laakiinse intay waddada kusoo jireen burcadii ay weerar kusoo qaadaysa, waxayna wejiga ka xirayaan Tiishaan si u afduubtaan. Laakiinse Tiishaan markaan awoodihiisa ayuu isticmaalaya, wuxuuna arkaya wejigooda. Sidoo kale mid kamid ayuu qoortiisa ku arkaya tattoo, wuxuuna ogaanaya inay tahay isla burcadii soo weeraraya maalintii hore. Isla markaasna waqtigii munaasabka waxa uu imaanaysa askaridiisa u badbaadiso. Burcadiina aad ay u cabsanayaan, goobta ayna ka kala cararayaan. Kadibna askariyadii ayaa la yaabis inuuba arka burcad asagoo weliba indhaha ka xiran. Isla markaasna askariyadii waxay ka shekanaysaa inuu arka burcadii, saldhigga ayna wadaysaa si ugu tilmaamo. Kadibna wuxuu aqoonsanayaa sawirkii mid ka mid ah, waxayna ogaanayaan meeshii ay degan yihiin. Kadibna ciwaankii ay aadeen, waxayna arkayaan in qofna uusan meesha joogin. Waxayna arkayaan qaraxyo, halkaasna waxay ku ogaanayaan inay ogyihiin qabriga, sidoo kalena ay rabaan inay qarxiyaan markuu arooska bilowdo si aysan qofna u maqlin. Kadibna goobta ay imaanayaan, islamarkaasna burcadii ay waxayba qarxinaysaa albaabka. Kadibna askariyadii ay waxay go'aansanaysaa inay godka ay gashay, waxayna hor usii wadanaysaa Tiishaan. Waxaan arkaynaa Tiishaan inuu cabsanaya, laakiinse askariyadii ay waxay ku dhahaysaa hawloolin, aniga ayaa ku ilaalinayo. Kadib asagana uu raacaya, wuxuuna la yaabaya sawiradii derbiga ku sawirnaa. Kadibna god kale ayay la galayaan, laakiinse askariyadii ay si qalad ku istaagayso god. Islamarkaasna Tiishaan ay ogaanayaan in godku uu halis yahay. Tiishaan askariyadii ayuu qabanaya si aysan ugu dhicin. Kadibna waxaa meel walba ugu imaanaya weerar, waxaana kusoo dhacaya mindiyo, laakiinse wuxuu awoodaya inuu ka badbaadiyo. Isla markaas askariyadii ay ugu mahadcelinaysa inuu badbaadiyo ayada. Intaas kadibna waxaa ka daba imaanaya kooxdii. Mid ka midna kooxdii qadiimiga ay si qalad wuxuu u taabanaya dhagax. Kadibna god ayaa meeshii ku furmaya, waxaana ku dhacaya askariyadii iyo Tiishaan, waxayna ku xirmayaan godkii dhulka hoostiisa ahaa. Isla markaasna waxaa godka ku hareeraysanaa sanmiyo aad u fara badan, mana laha meel looga baxo. Kadibna askariyadii ay waxay dareemaysaa cabsi, sababtaa waxay ka cabsataa meelaha xiran. Isla markaas sanamkii meeshii ay wuxuu bilaabay inuu ciid afka ka soo saaro. Ayakana waxay ogaanayaan haddii halkaas aysan ka bixin inay dhiman doonaan. Tiishaan wuxuu markaa isticmaalaya awoodaha uu leeyahay, wuxuuna arkaya meel laga bixi karo, wuxuuna bilaabay inuu qodo godka. Ugu dambeyntiina meeshii waxa uu furma albaab cusub, kooxdii dhanna waa ay soo galaysaa. Isla markaasna waxay imaanayaan god uu ka buuxo waxyaabo qadiimi ahaa. Kadibna Tiishaan ayaa wuxuu si lama filaan u helayaa meyd qof dhinta, kaasoo weliba dhintay 1000 sano ka hor. Sidoo kalena wuxuu ogaan in meydkan uu yahay qofkii ugu horreeyay, kaasoo weliba lahaa indho dahaba. Sidoo kalena wuxuu helayaa buuggiisii xusuusaha, laakiinse dadkii meesha jooga ayaa been u malaynaya hadalkiisa.
Waxayna u malinayaan qiso mal awaala, laakiinse Tiishaan oo keliya ayaa wuxuu ogaa in arrintan ay tahay qiso runa, wuxuuna go'aansanaya inuu qaado buuggii xusuusaha. Ayagoo meesha joogna silan filan waxay maqlayaan cod. Tiishaan wuxuu isticmaalay awoodihii uu lahaa, wuxuuna ogaanay inay tahay qarax, sidoo kalena burcad ay rabaan inay qarxiyaan, laakiinse intuusan u sheegin waxaa qarxaya qaraxii. Kadibna dhulka ayuu ku wada dhacay, islamarkaasna burcadii ay waxay awoodaan inay cararaan, ayagoona qaatay wixii ay rabeen. Islamarkaasna askariyadii ay soo kacaysa, waxayna fiirinaysaa Tiishaan inuu fiican yahay. Kadibna way soo cararaysaa si ay burcadii usoo qabato, waxayna bursanaysaa mid kamid ah, laakiinse wuxuu iska dhigaya inuu kamid yahay dadkii arooska. Kadibna askariyadii ay arkaysa waxayna ka aqoonsanaysaa taatuugii qoorta ugu sawirnaa. Ninkii burcadaana wuxuu qabanayaa qof kamid dadkii arooska jooga, wuxuuna ugu hanjabaya inuu dilayo. Islamarkaasna waxaa imaanaya atoorihi, wuxuuna isticmaalaya awoodihii uu lahaa, wuxuuna ogaanaya in bastooladda waxba aysan ku jirin, wuxuuna ku dhahayaa: "Ka tag qoftan, aniga i qaado." Kadibna burcadii ay ogolaanaya, wuxuuna ka tegayaa qofkii, laakiinse Tiishaan kama cabsanaya, wuxuuna ku dhahaya: "Dil." Kadibna ninkii burcadda ay bastoolad dirida, laakiinse wuxuu ogaanaya inaysan waxba ku jirin. Laakiinse hogaamiyii burcadda ay wuxuu ku qasbanaanaya inuu dilo burcadii si uusan qorshihiisa uga fashilmin, wuxuuna qarax ugu xirayaa boorsadiisa, wuxuuna go'aansanaya inuu qarxiyo. Kadibna Tiishaan ay ogaanaya qarxii, wuxuuna soo wadiyay askariyadii, meel fog ayuuna ku boodaya intuusan qaraxa qarxin wax yar ka hor. Islamarkaas askariyadii ay laabaysa wixii dhacay, iyadoo weliba la dhacsan geesinimadiisa. Kadibna waxay u tagaysaa burcadii si ay u qabato, laakiinse waxay arkaysaa inuu qarax uu ku dhintay. Intaas kadibna Tiishaan ayaa wuxuu usoo laabanaya magaalada, wuxuuna ka dalbanayaa hogaamiyihii kooxda inuu qaado buuggii xusuusaha, kaasoo weliba qabri uu ka helay. Ayadana waa ay ka ogolaanaysaa inay siiso ugu mahadceliso waxyaabihii uu sameeyey. Kadibna Tiishaan ayaa wuxuu bilaabaya inuu aqriyo buuggii, sidoo kale uu sameeyey waxyaabaha uu ku qoran. Islamarkaasna wuxuu ogaanaya inuu 2 mitir wax ka arki karo, sidoo kalena wax walba baraf ka dhigi karo si uu u baaro. Markaana waxaa bilaabanaysa in awoodihii uu lahaa ay sii siyaadayaan. Kadibna guriga ay usoo laabanaya asagoo faraxsan, laakiinse wuxuu arkaya saaxiibkiisa oyna, wuxuuna u sheegay asagoo suuqa jooga inuu jebiyey alaab qiimo leh, sidoo kalena lacagtii oo dhan laga qaatay. Kadibna atoore wuxuu dhahaya: "Isdeji, lacag waa la weyn karaa, waan la heli karaa." Wuxuuna ka ballan qaadaya inuu intaan ka badan heli doonaan. Islamarkaasna wuxuu ogaanay in faashada effecta, sidoo kalena lacag dhan aysan ahayn. Si ay ula socoto qaybta labaadna, ha ka hilmaam inaa muuqaalka la saarto, sidoo kalena channelka subscribe saaro si ay kuu soo gaarada muuqaalada aan maalin halkan soo geliyo.